Iminka waxaan u diyaar garoobeynaa xildhibaano, ciddii ogol gacanta ha taagto miisaaniyadda 21-ka.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uu shir guddoominayay maayirka magaaladaasi Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa soo gebagabeeyey kala fadhigii 46aad, kaasoo ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Waxaana golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kala fadhigoodan sidoo kale ka soo saareen 10 qodob, kuwaasi oo ay hay-adaha sharciga iyo ammaanka la wadaagi doonaan.
Xildhibaanada maanta golaha deegaanka waxaa fadhiya 16, 15 baa u codeeyey miisaaniyadda 2021-ka, sidaasina ku ansaxday miisaaniyaddu. Waxay kule ku heshiiyeen goluhu qodobada uu akhriyi doono xogayuu loo gudbinayo hay-adaha sharciga. Goluhu ogolaaday inay u fuliyaan hay-adaha sharcigu biidnillahi alkariim.
Xogayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada golahu soo saaray oo gaadhaya 10 qodob.
Ka akhriyi doonaa haddii la yidhaahdo qodobadii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kalfadhigooda 46aad ay ku mamnuuceen, looguna gudbin doono hay-adaha sharciga ah. Qodobada waxaa ugu horeeya inuu mamnuuc ka yahay magaalada khamaarka dhammaan noocyadiisa kala duwan, in la xidho oo si dhammaystiran ay u xidhmaan belay isteeshanada lagu ciyaaro ciyaaraha, in laga saaro magaalada xoolaha noocay doonaba ha ahaadeene, in la xidho goobaha lagu ciyaaro shaxda baasha loo yaqaan, in la mamnuuco xiirashada dhaqan xumada ah iyo labiska la isku dhajiyo ee aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, in la xidho dhammaan xabaglayaasha, in la mamnuuco dhalinta kooxaysiga ah ama kooxaha u wada socda habeenkii ee khalkhal gelinaya amniga bulshada, in la dhaqangeliyo amarkii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee lagu mamnuucay aafada bacaha. Qodobka 10aad, in dhammaan waxyaabaha maandooriyaha noocuu yahayba sida khamriga, xashiishadda iyo waxaa la mid ah inay mamnuuc ka yihiin, lagana qabto tallaabo sharciga waafaqsan, booliskuna uu ka howlgalo sidii uu u suulin lahaa waxyaabaha xunxun ee aanu qodobadan ku soo sheegnay. Waxaa la mamnuucay in dhammaan maqaaxiyaha saamaleylka iyo fiidiyowyada dhaqanxumada lagu daawado inaanay ka shaqayn magaalada Ceerigaabo. Maqaaxiyaha saamaleylka wakhtiga ugu dambeeya ee la siiyey in lagu xidhaa waxa weeyaan 11-ka fiidnimo. Wixii ka dambeeya waxaa shaqadooda ka qabsan doona hay-adaha amniga.
Waa intaa guddoomiyaha iyo xogayuhu ay sheegeen. Riyaha wakhtiga golahu u gartay in magaalada lagaga saaro waa muddo 10 casho ah. 10-kaa casho wixii ka dambeeyay ciddii riyo loogu yimaadaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waxaa kaloo mamnuuca uskaga iyo qashinka Ceergaaba ay la ogaatay laamigaa inagu qaaliga ee hadhiyo habeen ay ku saydhayaan. Waxaan leenahay reer Ceergaabo, idinkaa laydiin sameeyey laamiyada tan, idinkaa manaafacadsada, ka daaya uskaga iyo saliidinjinta iyo waxaanaa ku shubaysaan. Ciddii ku shubtana waxay kala kulmi doontaa insha Allahu ciqaab.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.